Xildhibaan Maxamuud Maxamed Dheeg oo ka tirsan golaha guurtida Somaliland ayaa maanta eedeymo culus u soo jeediyey dowladda hoose magaalada Hargeysa markii ay khasaare baahsan u geysteen shacab ku dhaqan magaalada Hargeysa la ganacsan jiray wadooyin kala duwan oo ku yaala magaalada Hargeysa.
Waan soo maray isla wakhtigaa la burburinayay baan soo maray ee la baabi'inayay meesha. Xataa haddii lasii ogeysiiyey, xagguu qofkani u guurayaa? Wuxuu ka soo kalahay reer faqiira oo intaa dirqi ugu iibiyey inankaa. Inankaasina wuxuu ku bixiyaa masaariifta reerka iyo carruurta malcaamadaha iyo iskuulka dhigata kharashkooda ayuu ku bixinayaa miiskan. Waa yahay, miiskii waad ka burburisay. Waxaa horta kolka hore la gudban dowladda hoose inay ummaddan meel ay bannaan oy ku ganacsato oo isugu geyso ay u samayso. Caalamka kale huudheydhka meel baa loogu tagaa, wiciyadda meel baa loogu tagaa, meesha gawaarida loogu samaysta meel baa loogu tagaa, halka gaadhiga laga fuulaya meel baa loogu tagaa. Wax alla wax inoo kala soocani ma jiraan. Markaan meeshii arkayey ee la burburinayey, halka inan laga burburiye ama islaan laga burburiye ama inan yar laga burburiyo alaab ku iibinaysayba, figis gaari yaroo figisaa istaagayey. Badligii meheradda wuxuu noqday halkii ma bannaanaanayso, uma bannaanaanayso waddada, dadka uma bannaanayso, gaadhaa istaagaya. Gawaadhi qof iyo gaadhi loo wato ayaa istaagaysa halkii reerkiina, halkaasuu calafkiisa ku go'aya oo waa loo laablaabay, meel alla meel kale ugu dhaqaajiyana ma hayo.
Mise Maxamed Muuse Cawke, Ariel TV.